Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah meesha hadda aan joogno, waa meel deegaan fiican leh. Dhinacan kale oo ujeedaan gurigaas ayaa ka dhisan. Dhulkana waa meesha hadda ay kaamiradu hayso, waa bannaan yahay. Walaalayaal, dhulkan iibka ah waa laba boos oo maasha Allah cabirkooda uu weyn yahay. Cabirka gadaal ayaa idinkaga sheegi doonaa insha Allah. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta boosaskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah, walaalayaal, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdisho wuxuu uga sii yaalaa deegaanka Ceelasha Biyaha. Ceelasha Biyaha maamul ahaan waxay hoos timaadaa Koonfur Galbeed, laakiin magaalada Muqdisho ilaa Ceelasha way isku xiran tahay, sidaas ayaan u dhahay. Ceelasha Biyaha walaalayaal waa deegaan ballaaran u jiro magaalada Muqdisho, ama marka laga soo tiriyo kilomitir zero oo degmada Cabdicasiis ah ilaa 20 kilomitir, waa dhanka waddada Afgooye, jidka dheer ee Afgooye. Markaad dhaaftid Tareedisho ama degmada Garasbaaley, waa xaafadda kusoo xigto. Qiyaastii waa iska 20 kilomitir amaba ka yar. Marka dhulkan wuxuu ku yaalaa Ceelasha Biyaha, deegaanka Ceelasha Biyaha. Walaalayaal, wuxuu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano xaafadda Baalle oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada ama deegaanka Ceelasha Biyaha. Marka aad ka timaado dhanka magaalada Muqdisho, waxaa u leexanaysaa gacantaada bidix. Si kale haddii aan u dhaho, dhulkaani waxa uu ku yaalaa dhabarka dambe ee Hormuud Dooraale. Waxaa dhankaas aada waddo weyn oo jaay ah oo 30 ah, laamigana ka leexata laamiga Afgooye. Dhankaaga bidix aad u aadeysaa waddadaas jaayga ah. Dhulkan iibka ah waddadaas ayuu ku dhow yahay, uma dheera. Waddada waxay martaa gurigaas hadda idiin muuqda iyo guryaha ka dambeeya gadaashooda. Dhulka iibka ahna waa bacweynahaas kasoo bilaab ilaa meeshaan hadda uu ku yaallo masaajidka. Gurigaas cadka ah ee idiin muuqda waa masaajid. Dhulkana meeshaas ayuu ku yaalaa. Ilaa hadda meesha aad taagannahay waa dhulkan bannaan ee aad arkaysaan. Ceelasha Biyaha, xaafadda Baalle, waa dhanka Arbacow. Weliba Arbacow intaadan gaarin ayaa xaafadani ku taallaa. Waa xaafad camiran. Markaad timaadaan ayaa si fiican u arki doontaan ilaa iyo laamiga ilaa xaafadda siday deegaan u tahay. Waa dhul aad loo wada degan yahay oo kulli wada camiran, meel goof ah oo cidlo ah ma aha walaalayaal. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Xagga tilmaanta inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Haddii aan walaalayaal ka hadlo xagga cabirka labadan boos ee iibka ah, calaa boos waa 20 lagu dhuftay 20 ama finti bar finti, hadba sidaa u taqaanid. Haddii cabirka labada boos la isku darane, waxay isku noqonayaan 40 lagu dhuftay 20. Waa runtii cabir weyn oo la dhihi kara waa ilaa afar boos. Booska fintiga ah meelaha qaar waxa uu u dhigmaa ilaa laba boos. Nuskii oo kale hadda wuxuu noqonayaa 20 lagu dhufto 10, kaasoo aa ka dhisi kartid ama ay suuragal tahay in laga dhiso ilaa fillo shan qol, lix qol ah. Walaalayaal, soo dhowaada. Cabirka waa kaasaa, waa cabirkaas macquulka ah, weliba aad iyo aad macquul u ah. Haddii aan walaalayaal u gudbo ama aan ka hadlo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo boosaskan iibka ah, walaalayaal, boosaskani waxaa lagu rabaa calaa boos 10,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Labada boos haddii la dhahane waa 20,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Walaalayaal, qofkii raba inuu hal boos keliya gato waa laga gadayaa. Labadan boos waana la isku gadayaa, waana la kala gadayaa. Macnaha laba boos oo iib ah waaye. Haddii la arko qof hal boos keliya rabane, hal boos keliya waa laga gadayaa insha Allahu tacaala. Soo dhowaada walaalayaal. Tan kale waxaa la yidhahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Lacagtaas 20,000 ah ee labada boos ah waa laydinka faragelinayaa, wixii macquul ah waa laydinka dhimaa insha Allahu tacaala. Qofka hal boos rabane sidoo kale 10,000 waxbaa laga dhimayaa. Soo dhowaada. Shirkadda Dallis Real Estate haddii aan nahay, waxaan diyaar u nahay inaan dhulka soo tusino. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Qofkii diyaar ah waan soo tusinaynaa. Qofkii maqan walaalayaal, lambarka WhatsApp-ka ayuu nagala soo xiriiri karaa. Kadibna qof wakiil ah ayuu soo dirsanayaa oo dhulka usoo arka oo usoo qiimeeya meesha dhulka ku yaala ilaa xaafadda, soo arka sida ay u dhisan tahay xaafadda. Waxaa ka wada ilaa laamiga xaafadda dhan dhismaheeda sida uu yahay. Kadib qiimaha iyo beeca ayaa laga hadlayaa. Wixii macquul ahna waa laydinka dhimaa insha Allahu tacaala, waa laydin dhaqaaleynaa. Soo dhowaada walaalayaal, waa fursad. Dhulkan qiimihiisa aad iyo aad ayuu macquul u yahay, ka faa'iidaysta. Waa qiimo jaban oo xaraash ah. 20,000 ood ku heshid dhul u dhigma afar boos waa fursad weyn. Hadda booskii waa 10,000, haddii la dhaho nus booska oo 20 10 ahne wuxuu noqonayaa 5,000, oo weliba in wax lagaa farageliyo ay macquul tahay. Runtii waa fursad, hala soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga waddooyinka uu leeyahay dhulkan iibka ah, walaalayaal, labadan boos iibka ah waa haljidlayaal. Waxaa hormara hal waddo oo weyn. Haddii aan ka hadlo walaalayaal, waddada weyn ee jayga ah intay u jiraan, waddada weyn ee jayga waxay u jiraan boosas yar. Waxaa ka xiga baloog iyo wax yar oo keli ah, waa dhowr iyo toban boos camal. Waddada weyn ee jayga ahna waxay u dhigantaa laami. Mustaqbalka dhowna laami ama interlog in la saaro ayaa macquul ah insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka ay u jeedaan ama dhanka ay waddada ka marto, waddada waxay ka martaa dhanka koonfureed. Labada boosbo waa koonfur ujeed haljidlayaal ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga dukumentiga, dukumentigooda waa uu saxan yahay, wuuna dhammaystiran yahay. Dhulkani wuxa uu leeyahay dukumenti ah rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah oo dhan way u dhan yihiin. Hala soo dhowaado. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga kugu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada ku hareeraysanba aad ku leedahay dhul iib ah, nala soo xiriir. Sidan oo kale ayaan kuugu beecgeyneynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, haddaad u baahan tihiin dhul ama guri xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada ku hareeraysanba, waan kuu helaynaa insha Allahu tacaala. Nala soo xiriir, waxaan kugu adeegaynaa si hufan oo daacadnimo ay ku jirto. Astaanteena hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan.
Ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah boos. Waa boos maasha Allah meel fiican ku yaala. Laamigan aad arkaysaan waa laamiga warshadaha. Wuxuu ka yahay booska saddexaad. Guryahaas dabaqa laga dhisaayo ayuu ku dhegan yahay. Waxaa ka xiga laamiga warshadaha oo ah laamiga hadda aad aragtaan, laba boos oo keli ah, gurigaas dabaqa ah iyo mid kaloo ka sokeeyo asagana dhismo uu ka socdo. Waa booska saddexaad ee laamiga. Runtii waa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah. Dhulka iibkahana waa kanaa. Jiingadahaas bacyaraha ayaa ka dhisan, laakiin sida caadada ah dhulka noocan oo kale ah waxaa laga soo qaadaa boos bannaan, gurigaas dabaqa ah iyo hal boos kale keliya ayaa ka xiga laamiga. Waddada hormartana waa waddo weyn. Walaalayaal, soo dhowaada. Dhinacan ayaa waddada u baxdaa markay laamiga ka timaado. Sidoo kale waddo kale oo T ah oo dhinacan bas u baxaysa ayuu leeyahay. Waddadan booska asaga ku dheggan ayay T ku noqotaa. Laamigana waa dhinacan oo dhismaha ka socda. Waxaa hadda naga qarinayo dhagxaan waaweyn oo taallo. Haddaa si fiican u fiirsana waa arkaysaa bajaajka maraayo. Inaa aragteen ayaa filayaa. Walaalayaal, dhulka noocaan ah waa noocyada loogu jecel yahay. Soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiid wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Jungal, qaybta xigta laamiga warshadaha ee ku aadan labaajada Mahad Alle. Markaa labaajada aad soo dhaaftid oo aad dhanka bari u dhaaftid ayaa waxaa usoo leexanaysaa gacantaada midig xaafadaha ah ama dhanka Jungal, waa sida loo yaqaano. Walaalayaal, inaad tilmaanta si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga cabirka uu ku fadhiyo dhulkan iibka ah, walaalayaal, waa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Waddada hormarta waxa uu ka haystaa 15 mitir oo ballac ah. Dhirirkana walaalayaal waxa uu noqonayaa 20 mitir. Waa finti barkuundishe boosaska loo yaqaano. Xagga cabirka waa waasac, waa dhul weyn oo boos weyn ah oo xitaa loo kala qaybin karo laba nus oo kiiba laga dhisi karo fillo ilaa afar qol ah. Hadda haddii la kala gooyo oo kale wuxuu noqonayaa 7.5 lagu dhufto 20 qaybtiiba. Markaasina waa dhul weyn oo laga dhisi karo fillo afar qol ah, afar qol, laba musqul, jikadii, baarkin. Marka xagga cabirka walaalayaal waa macquul, waa cabir waasac ah. Haddii aad doontana guri weyn aad ka dhisan kartid oo dabaq ama fillo ilaa 7 qol, 8 qol meelahaas ah. Walaalayaal, haddii aan cabirka sidaas ugu gudbo oon galo xagga qiimaha dhulkan iibka ah, waxaa lagu rabaa 42,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Qiimahan waxaa ka furan gorgoro. Wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, shirkadda Dallis Real Estate haddii aan nahay, waxaan diyaar u nahay inaan dhulkan idin soo tusino, idin dulgeyno. Nidaamka shaqada wuxuu yahay markii dhul ama guri beec ah aan soo gelino baraheena bulshada, in qofkii daneynaya la wado oo la dulgeeyo si uu u arko xaafadda uu ku yaallo. Haddii guriga fillo ama dhismo fiican ka dhisan yahayna, gudaha iyo bannaankaba uu si fiican ugu arko. Kadib ayaa qiimaha laga heshiinayaa wixii ka dhimitaan iyo gorgoro ah. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin waa nala soo xiriiri kartaan xagga WhatsApp-ka, sharaxaad buuxda ayaa laydinka siinayaa.
Kadibna qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan idinka soo arka. Markaas ayaa qiimaha laga heshiinayaa. Wixii macquul ahna booskan waa laydinka dhimaa insha Allah. 42,000 ma ku dhammaanayo, waa 42,000 iyo heshiis. Waxaan rajeynaynaa wax macquul ah in laydinka dhimo haddii Ilaahay oo idmo. Sideedana beec meeshuu ka bilowda badanaa ma uu ku dhammaado, xaalada dhif ah ma ahane. Qiimahane waa u qalmaa, maxaa yeele waa booska saddexaad ee laamiga, weliba laami weyn oo laamiga warshadaha oo kale ah. Xaafaddana waa xaafad ka mid ah xaafadihii hore, xaafadaha daafaha ah ma aha ama xaafadaha cusub. Marka runtii waa xaraash, weliba yaan idinka iloobin, qofka iskale duruufo ayuu u gadayaa. Booskan qiimihiisa asalka ahaa intaas waa uu ka badnaa, qiimo dhimis ballaaran ayaa loo sameeyey. Saaxiibeen, hala soo dhowaado. Haddii aan ka hadlo xagga waddooyinka uu leeyahay dhulkan iibka ah, walaa dhulkan waxaa hormarta hal waddo, saddexda dhinac oo kale waxaa ka xigo boosas iyo guryo kale. Meeshaas geedaha ay ka baxayaan arkaysaan waa boos, gurigaas kale ayaa kusii dhegan. Dhinaca laamigana guryahaas la dhisaa ayaa ka xiga, gadaalna guryo kale. Marka waxa uu sidaas ku yahay boos hal jidle ah, laakiin laamiga saddexaad ka ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka u jeedo ama dhanka ay waddada ka marto, walaalayaal, dhulkaani waa galbeed ujeed, dhanka galbeed ayay waddada ka martaa. Haddii aan walaalayaal ka hadlo xagga sharciga iyo dukumentiga uu leeyahay dhulkan iibka ah, walaalayaal, waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah, ahna dukumentiyadii Maxamed Siyaad Barre ama dukumentiyada loo yaqaano Siyaad Barre. Dabcanna xaafadan waxaa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka. Dukumentigiisa waa uu saxan yahay, dhammaystiran yahay, waa rasiid sabarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul ama guri waxaa laga gataa dukumentiga, dukumentiga ayaa muhiimadda koowaad ah. Marka dhulkaani dukumentigiisa waa uu saxan yahay, dhammaystiran yahay, wax walwal ah ma laha. Hala soo dhowaado. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo siyaabaha uu idin anfici karo dhulkan iibka ah, walaalayaal, midda koowaad wuxuu idinka anfici karaa xagga deegaanka, maxaa yeelay waa dhul magaalada dhexdeeda ah, xaafadihii hore ee magaalada ku yaala, aad u camiran. Marka deegaan aad ayuu ugu habboon yahay. Haddaba gurigaas ayaa ka dhisan xaafadda dhan, sida wada dhisantaana waa aragtaan. Sidoo kale waa meel aad ka heli karto dhammaan adeegyada asaasiga ah aad u baahan tahay, haddii ay noqon lahayd caafimaadkii, waxbarashadii, suuqii, suuqa Jungal ayaa kuu dhow. Waana meel magaalada qeybaheeda kala duwan aad si fudud ku tegi kartid. Midda labaad, walaalayaal, idinka anfici karo waa xagga maalgashiga. Waa dhul mustaqbal ah, maxaa yeelay waa xaraash, waa dhul qiimihiisa aada loo soo dhimay, fursad maalgashi ay ka muuqato. Isla hadda haddaad sii iibsato ayaa lacag ka heli kartaa. Sidoo kale waa dhul laamiga saddexaad ka ah oo qiimihiisana mar walba la rajeynayo inuu kor ahaado. Walaalayaal, midda saddexaad idinka anfici karo waa inaad inta dhistaan aad kiraysataan oo bishii ay wax idinka soo galaan. Marka la soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto fursaddan qaaliga ah. Walaalayaal, haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul guri iib ah, nala soo xiriir, sidaan oo kale ayaa kugu beecgeynaynaa. Haddii aad walaalayaal dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, sidoo kale waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada.
Daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah meesha hadda aad joogno. Waxaa ka dhisan guryahaas jiingadda ah, jiingad bacyaro ah. Marka sidaas awgeed waxaan ka soo qaadnay inuu boos bannaan yahay oo kale, laakiin waa meel aad iyo aad u fiican, magaalada dhexdeeda ah, istiraatiiji ah. Xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho ayaan joognaa. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkaani, walaalayaal, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Daarisalaam. Walaalayaal, degmada Daarisalaamna wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Miisaanka Dhuxusha. Gaar ahaan, walaalayaal, waxa uu ku dhow yahay waddada Ibraahim Afgooye oo ah waddo caan ah. Waxay ka baxdaa jidka warshadaha, waa laamiga warshadaha. Markaad joogtid xaafadaha kaa xigo jihada waqooyi ama dhanka qiblada. Meesha dhulkan uu ku yaalo laamiga saas uguma dheera. Waxa ay xaafadan isku leedahay laba laami: laamiga warshadaha oo dhinaca koonfureed ka mara iyo sidoo kale dhanka galbeed oo uu ka maro laamiga Daarisalaam aada. Oo xaafadaas aa aragtaan guryahaas filooyinka ah ayaa ka dhisan, oo xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada. Waddo weyn ayuu dhulkaani haystaa, dhinacaana waddo kale ayaa marta, laakiin waddada hormarta ayaa waddo aad u weyn ah. Walaalayaal, waddada uu haysto ama waddada hormarta waa waddo weyn oo 20 ah, cabirkeeda uu yahay 20 oo ballac ahaan waasac ah, waana waddo dheer oo hore usii baxda. Walaalayaal, haddii aan tilmaanta sidaas ugu gudbo oo aan guda galo xagga cabirka, cabirka uu ku fadhiyo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkan cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 10 ama diyeesha barfinti, hadba sidaa u taqaanid. Geedkaas ayaa ka baxayo, waa albaabkaas cadka ah. Waddada 20-ka idiin sheegayana waa tanaa. Cabirka, walaalayaal, waa cabir waasac ah, 20 lagu dhufto 10 ama finti bardiyeeshe. Waa cabir weyn oo meelaha qaar boosaska waaweyn, laakiin markiisa hore wuxuu ahaa cabirkan boos weyn oo finti bar finti ah. Waxaa iib ah nuskan laba jidlaha ah oo cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhuftay 10. Walaalayaal, soo dhowaada. Xagga cabirka waa kaasaa. Waxaa ka dhisan kartaa guri fillo ah oo weyn oo noqon kara 5 ilaa 6 qol. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa lacag dhan 55,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Lacagta hadda idiin sheegay waxaa ka furan gorgoro. Qiimaha wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna, qiimaha wixii macquul ah laydinka dhimo. Walaalayaal, haddii aad waddan ka maqan tihiin, nala soo xiriira. Lambarka WhatsApp-ka ayaa naga soo wici kartaan, kadibna qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan insha Allahu tacaala oo dhulka ama guriga idiin soo arka. Qiimahana markaas ayaan ka heshiineynaa insha Allah. Weliba si fiican ayaa laydin dhaqaaleynayaa. Macaamiil, hala soo dhowaado, ha laga faa'iideysto fursaddan qaaliga ah. Walaalayaal, haddii aan qiimaha sidaas ugu gudbo oon gudagalo xagga waddooyinka uu leeyahay, walaalayaal, sida idiin sheegaba, Dhulkani waa laba jidle, waxaa mara laba wado. Waddo waatana 20-ka ah, waddo weyn ah. Sidoo kale waddo kale oo iyadoo 20 inay ka yareen aan filaayo ayaa dhinacan kale ka marta. Waa laba jidle, waa noocyada boosaska loogu jecel yahay. Hal jidlaha waa ka qiimo badan yahay booska laba jidlaha ah. Dhinaca rata ayaad guriga ka dhista u jeedin kartaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadla xagga jihooyinka, walaalayaal, dhulkani waxa uu u jeedaa waqooyi iyo galbeed. Waa laba jidle, galbeed ujeed iyo waqooyi ujeed ah. Macnaha dhankii la rabo ayaa albaabka guriga laga dhigi karaa. Wadooyinka waddo waxay ka martaa dhanka galbeed, waddo kalena waxa ay ka martaa dhanka waqooyi. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga dukumentiga iyo sharciga uu leeyahay dhulkan iibka ah. Walaalayaal, dhulkani dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah oo Maxamed Siyaad Barre ah. Waa dukumentiyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Xaafadana dabcan waxaa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumenti kuu geyno nootayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul ama guri iyo hantida maguurtada ah oo dhan waxaa laga gataa xagga sharciga. Marka sharcigani waa nadiif, nootayada aad dalbatana waa lagu geynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyin gobolka Banaadir ku leedahay dhul ama guri beec ah, nala soo xiriir, sidan oo kale ayaan kugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri uga baahan tahay xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale waa kuu helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.